Muuse Suudi Yalaxow soo ma ahan ninkii war kasoo qayb galay oo tuugga ahaa oo ummadda soo dhameeyey, ma ahano? Yaa ninkii hoobiyaha Xoosh kasoo tuuri jiray asaga ma ahano? Dabakaayo madow Madiino ninkii dhex fadhin jiray soo ma ah? War ninkii kasoo qayb gala soo ma ah? Dhiigyo cab soo ma ahan? Haye, ninkan laleeyahay Mukhtaar Roobow oo baarlamaanka dhex fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ninkii soo cabay ma ahano? Yaa ninka Al-Shabaabka ahaa oo dadka soo laayay oo dadka soo dhameeyey soo ma aha? Haye, baarlamaanka nimanka dhex fadhiyo oo cayaal weerada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahayd tooley iisoo sheeg ee ma qaylin kara, habeenay ii tahay, codkayga inuu soo gaarayo waa ila tahay, koos habeenay ii tahay, waa la jiifaa. Annaga 3 saac ay bar habeenimee noo tahay, ma garteen, xoog uma qaylin karo. Marka aniga waxaa yaab igu dilay nimankan baarlamaanka caasimadda unukaa iska leh weligeeday dhihi jireen. Afka uu ku hadlaayo ninka la yiraahdo Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow afku ku hadlaayo waa afka dhoocisha Xamar joogto ee ku hadasho. Haye, dhoocisha Xamar joogto afkay ku hadasho ku hadlooyaa. Waa nin woor kasoo taliyey, waa nin maxay ahayd tooley mooryaan weyn ahaa, waa nin hadda guriga uu degan yahay xaaraan uu ku degan yahay, guriga uu haysto dhul dowladeeduu ku fadhiyaa, guri maba helahanba. Muuse Suudi Yalaxow ma guriyuu leeyahay se dhuluu leeyahay? Dhul asaga uuna lahaynoo dhulkii dowladuu fadhiyaa. Haye, haye, marka waxaasaa baarlamaan noo fadhiyo, waxaasaa waxaa laga sugoyaa inay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya way riyoonaysaa. Soomaaliya ayadoo la jiifaa la riyoodaa, laakiin ayadoo soo jeedo ee riyoonaysaa. Soomaaliya waxay wax ka sugaysaa nin maxay ahayd toole ahay nin soo dilay dhiig muslimka cabay oo ummadda Soomaaliya dabada kasoo dhigay ee wax ka sugaysaa kawaranaya. Markaase waxay rabtaa Soomaaliya oo toosan oo hagaagsan oo maxay ahayd toole maasha Allah inay meeshaas kasoo baxdo. Dadkii dhiigga islaamka soo cabaana baarlamaanka dhex fadhiyo oo wada tuuge ah, qowleysata ah, Ilaahay rasuulkiisa ka furta, oo wada qaa'imiin ah. Maryan waxay tiri ayagaa iska leh caasimadda, dadka ay u dhexeysaa, caasimadda dadkay u dhexeysaa. Caasimadan waa caasimadii Soomaaliyeed waaye. Maryanay, wacalaykum salaam. Faarax, Farxaan, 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 wacalaykum salaam. Soo dhawaada barnaamijka qaada. Waxaan ku leeyahay iyagaa iska leh. Okay, ayaga maa iska lahaa caasimadda? Hadday reer leeyihiin, maxay caasimad ka tahay? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed maxay wax iskugu darsatay? Ummadda Soomaaliyeed ilaan weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd magaalada Muqdisho, weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd. Hadday reer leeyihiin caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeyso, hadday qabiil uu sheegto uu dhaho annagaa iska leh, caasimad kalaa la sameysanaa oo caasimadda Soomaaliya maxaa dadka loo lugoynaa? Marka maxaa la isugu yeeraa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa Jabuuti loo tagay? Maxaa dowlad loo soo dhisay? Su-aalaan weydiinaya dadka dhahaya mukaa iska leh. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya haddii caasimadda magaalada Muqdisho ay reer yeeshaan, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ummadda maxaa loo lagoynayaa? Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil qabiil ay leeyihiin, caasimad kale hala sameysanayaa.
Waa laga guuraa. Hadalka runtiisana taas waaye. Cabdi Xaashi waxaan u sheegaa, ninka aqalka sare ku jiro waxaan u sheegayaa, waxba ha ooyin niyo. Waxaan ku leeyahay, baarlamaanka maanta aqalka sare soo kama tirsanid. Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil ay leeyihiin, aftiyaa loo qaadayaa. Meeqa caasimadooda adduunyada laga raray markii loo maaro waayey? Ani maanta Maraykanaan jooga, aan kasoo hadlayaa. Caasimadda Maraykan laba jeer baa la raray iyo saddex jeer, ma aqaan waxay tahay, ma garanaysaan? Haddaan khaldanaan waa khaldantahay, isoo dhax. Caasimadda hadday hallowdo, caasimadda hadday bahallagaleen noqoto, caasimadda hadday qabiil sheegtaan, waa la raraa, aftiyaana loo qaadayaa. Shacabka Soomaaliyeed aa cod looga qaadayaa, caasimadda meesha waa laga rarayaa. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay, waxba ha calaacalin, waxba ha dhihin aniga qaranka Soomaaliyeed waa dumay, waxba ha dhihin. Waxaa laga rabaa inay keenaan xal, inay keenaan ayagaa laga rabaa, walay ayba tuuga yihiin oo baarlamaan meeshaan maxay haytoole dhuuna qaato ah oo ummadda Soomaaliyeed la gooyo uu meesha fadhiyo. Waa in maxal la keeno, caasimaddaa meesha in laga raro waay. Hadalka saxdiisa waa saas de. Maxaa Soomaali loo lagoynaa? Carta maxaa loo tagay? Dowlad ku meel gaara laga soo sameeyey Carto. Soomaali baa wax isku darsatay, nin walba goboluu leeyahay. Dadka magaalada Muqdisho sheeganaya gobol ay ka imaadeen, waa la ogyahay. Qof walba caasimaduu leeyahay. Caasimadaada inta ku noqoto dhiso. Haa, haddii magaalada Muqdisho la dhahay reer ay qaateen oo leeyihiin annagaa iska leh, oo markasta ay mikrofoonka ay qaataan odayaal hadday yihiin, ayagoo niman waaweyn oo 100 jiro ah oo ciradii leh, hadday ummadda Soomaaliyeed kala geynayaan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa ee reer sheeganayaan, aftiyaa loo qaadaa, caasimadda waa laga raraa meesha. Simbal. Maxaa wareer keenay? Wareerka maxaa keenay? Qof kastana meeluu ka imaaday. Hadda odayga Muuse Suudi Yalaxow oo dhahaya magaalada Muqdisho, asa kuma dhalanin, kuma uusa dhalanin, gobolow ka imaaday. Kawarane asagoo gobol ka imaaday uu wuxuu leeyahay caasimadda anaa iskale. Macnaha xoog ku qabsadano, xoogu ku qabsaday, waa sababta u dhahooya anaa iskale caasimadda. Xal intuu ka imaanaya marka Soomaaliya faanool fari kama qodno, kow ma joogto. Intuu nin walba meeshu asa ka imaaday oo asalkiisa ah intuu garanaynin oo caasimadaaneeto intuu kusoo qarqaray 1991-kii uu soo galo, uu soo dhex fadhiista, uu leeyahay anaa iskale, xal kama soo socdo Soomaaliya. Waa idiin sheegane, wax xal la dhaho oo kasoo socdo ma lahan. Dhalinyaradii, ninkii 100 jirka ahaa oo 90 jirka ahaa oo 100-ka sano jiray, haddii dhalinyaradii uu tusaayo uu leeyahay caasimadan annagaa iskale, mukaa iskale, mukaa iskale, haddii caasimadii maanta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed la lahaa waa hala isu, maxaa la isugu keenay? Maxaa dadka loo lugooyey? Wallaahi bilaahi talaa, ummadda Soomaaliyeed maxaa loo lugoynaa? Cabdi Xaashi maanta calaacalkiisa maaragtay, Jamaalow, odayga Cabdi Xaashiha maanta oo aqalka sare calaacal, meelaan u kaco ma aqaano, meelaan aada ma aqaano, waxay ahayd horey dowladaydii waa duntay, qarankaygii waa dumay, qarankaygii waa dumay, meelaan aada ma aqaan. Meel waa dal waa hore la kala geeyey waayaa, dal waa hore la kala geeyey, ummad waa hore la kala geeyey waayaa. Saacadana calaacal meeshaan Soomaaliya. War markii cagafta la gelinayo ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho oo dadkii laga dhigay, maxay ahayd toole, hal dhintay hal dhaan raacay laga dhigay. War markii masaakiinta 24-ka saac mikrofoonka ay saas ula taagnaayeen War markii dadkii duleedka magaalada Muqdisho lagu qaxinayay, war markii hooyada maskiinta iyo curyaanka indhoolaha camoolaha laga dhigayay, maxay ahayd toolay qaxootiga ee maalin walba saakoo ugu dambeysay way qaylinayeen. Intaas intuu jiray Cabdi Xaashi waa asaga hadeer leh dalkaygii waa dumay, xagee baan aadaa, xagee baan u kacaa, waa asaga lehee calaacalaye. Ummadda Soomaaliyeed oo cagafta la marinaya intuu jiray asaga, intuu ku maqnaa, wuu joogay no. Marka Soomaaliya kow ma joogto, Soomaaliya wadani ma rabto, Soomaaliya dalkeeda inay dhisata ma rabto, Soomaaliya wax xal ah. Wacalaykum salaam Saynab, Saynab soo dhawow, soo dhawow abaayo. Soomaaliya kow ma joogto, Soomaaliya waxay ila tahay Soomaaliya xal ma lahan, Soomaaliya xal ma lahan. Intii yareedee la yabyabayay ee dowladnimada lagu sheegayay, ee caasimadii lagu sheegayay, ee magaaladii Muqdisho lalahaa ummadda Soomaaliyeed ha la isugu keeno, haddii odayaasha meesha degan amaba kusoo qaxay 1991kii, dadkii kusoo qaxay ee mid walba uu ka yimid, maxay ahayd toolay uu gobol kasoo tegay, ee caasimadii lagu habsaday ee la qabsaday, ee markii mikrofoonka la qaado yaa haddee see xal loo gaaraa, xal see loo gaaraa? Marka waa yahay caasimadii hadiiba la sheeganayo oo dad ay sheeganayaan Soomaaliya, marka xal ma lahan dee, nin walbaba tuuladiisii ha iska aado. Hadda ka horaana sheega ani, waxaa waaye meel la isugu imaado, haddii kale ha la samaysto caasimadda, ha la raro, afti dadweyne ha loo qaado. Magaalada Muqdisho bahalla galeenay noqotay, magaalada Muqdisho ha laga guuro, Soomaali meel kale ay ku heshiiso ha dhisato oo gooni u ah. Haa, dadka dibadda jooga iyo dadka dalka joogaba afti dadweyne ha la qaado, ha la fadhiisto, maskaxda iyo miyirka ha idiin soo noqdo Soomaaliya. Caasimad waa la isku haystaa, tan caasimad ma noqonayso. Ha la samaysta caasimad kale, ha la isku raaco, Soomaalidu ha wada fadhiistaan, ha la tashto, caasimadan meesha ha laga raro. Xal kale uma haayo ani Soomaaliya, Soomaaliya ani xal kale uma haayo, caasimadan meesha ha laga raro. Ha la rara caasimad, tan caasimad ma noqonayso, caasimad ma ahan tan, dowladnimona kama soconayso, yaa la iswareerinin. Haa, wax dowladnimo ah oo ka soconayso oo ka hirgelaysa ma jirto. Haa, Saynabe, wacalaykum salaam abaay, soo dhawow. Haa, baryahan waa la kala dhumay, waa la kala baahay. Laba Saynab, laba Saynab, soo dhawaada. Saluuto Saynabe, waa ku salaamay, long time, mar hore isugu kaya dambeysay wallahi. Anaa soo gelinba social media ayaanta kuma badni, ma soo galo. Saa wax laga hadlo oo la sheegaba maba lahanba, wax naf lahoo laga sheego Soomaaliya malaha. Soomaaliya waxa waaye waa meel bahala galeenay noqoto, bahala galeen. Soomaaliya waa u dhammaatay, bahala galeen waay wallahi. Rajo ma lahan, rajo ma lahan. Dad mooryaan ah oo Ilaahay rasuulkiisa xarigiisa sii daayaana haysto 30 sano, meelaa aadna ma naqaano. Yaa weligeen iyo Allaheen dowlad ma noqonayno. Bahala galeenay noqotay caasimadii Soomaaliya. Caasimadan dadka waxgaradka ah, waayeelka ummadda Soomaaliya, dadka Soomaalinimada ay ku dambayso, xal ha loo raadiyo. Haa, meeshaan ha laga rara Soomaaliya, caasimadan ha la bedelo, caasimadan waa bedel, ha la bedelo. Xal kale oo Soomaaliya loo haayo malahan oo aan ahayn in caasimadda meesha laga raro oo afti dadweyne loo qaado, Oo gobol kasto maxay ta cod looga qaado. Gobol kasta waa in cod looga qaadaa. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba waa in afti dadweyne la qaado, kabacdina caasimadda waa in meesha laga raraa. Wallaahi bilaahi talaa, caasimadda meesha gebigeedaba hala bedelaba. Maxaa yeelay xal malaane, xal waa la gaari la'yahay. Soomaaliya isuma keeni karto caasimadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Soomaaliya isuma keeni karto. Waqtiyaa naga dhumaayo. Xal malahan magaalada Muqdisho, ha laga guuro. Meeshaan xal kama soo socdo Soomaaliya, meeshaan xal kama soo socdo. Waa fiiri, hadda ka horna waa ka hadlay, dhowr jeeraan ka hadlay oon iri magaaladan Muqdisho caasimadda ha laga bedelo. Haa, caasimad uma qalanto meel nin 90 jir oo baarlamaanka ku dhex jiro uu dadkii addoon ku tilmaamayo, yaa oo xildhibaankii Soomaaliyeed ee ka hadlay maanta xisaab ha laysla xisaabtamo yiri, ee soo istaagay mikrofoonka intuu soo qabstay loogu jawaabay addoon yow addoonku dhalay, meeshaan waxba kaama yaalaan, waad soo dhuntay. Dee waxaas macquul maahan, de wax loo dulqaadan kara, wax la dhageysan kartoona maaha. Xildhibaanka oo maxay ahayd tooley Muuse Suudi uu aflagaadeeyey, wuxuu ku aflagaadeeyey war xisaab halkaan isla xisaabtano. Haye, xildhibaanka shaqadiisu waxay tahay in la isla xisaabtamo waay, oo xisaabta miiska lasoo wada saaro, oo xoolihii maxay ahayd tooley dalka baa la dhunsaday. Haye, xisaab xiraan u baahanahay dha xildhibaanka xaqa u leeyahay, xaqa u leeyahay inuu yirahdo xisaab xiraan u baahanahay. Waa lagu soo booday, waxaa la yidhi addoon addoon dhalayaa tahay, waa soo dhuntaa la dheh, waa soo dhuntay, meeshaan waxba kaama yaalaan. Waa dulmi, waa gardaro, waa xaqdarro. Unukaa iskale magaalada Muqdisho, waad soo dhuntay. Xildhibaanaa saas lagu leeyahay. Meeshaan cayaal weeraa haysato, meeshaan waa cayaal weero. Haa, cayaal weero waaye, tuug waaye. Isla xisaabtan lama rabo. Waxaa la rabaa xoolaha dadweynaha in la laqo. Dhulkii hantida qaran ahaa waa la laqay. War dhulkii la gaday ee hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ayaan u baahanahay meeshii la geeyey. Xildhibaanka xaqu u leeyahay inuu saas yiraahdo, in la caayo oo la aflagaadeeyo oo la dhaho dhulkaagii baad kasoo tagtay, halkan maxaa kaa yaalo? Ee mahan annakaa iska leh, unukaa iskale mahan. Ee meeshan baarlamaankan isku.